Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Xaniifo Maxamed Ibraahim Xabsade. Waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horeysay wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha, ururada haweenka iyo dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa warfideenka si wadajir ah kula hadlay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Fahiimo Cusmaan Cumar, oo ugu horeyntii la hadashay warfideenka ayaa diiradda kusoo dhaweysay magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha iyo dhammaan bulshaweynta reer Baydhabo oo maanta si aad iyo aad aan ugu soo dhaweynay walaasheena. Waxaan leenahay Baydhabo janaan kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta aan soo booqatay. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii, waa meeshaad kasoo jeeday. Waa maalin aad iyo aad aan qiimo iigu leh ani gaar ahaan, ka wasiir ahaan ay noqotay markii isku keen horeysay aan is aragno iyo gabdhaha walaalaha ee maanta xildhibaanada ah sharafta badan. Aada idiin soo dhaweynayaa. Baydhabo kusoo dhawaada. Waa idinka jecel yahay, waa idiin baahnaa, waa idin sugayay muddo dheer, waa idin sugaynay, haddana sidii waa idiin sugaynaa insha Allah tacaala. Maadaama ay wasiiradda maanta noo timid, ay noo tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Wasiiradda waxa ay noo soo booqatay booqasho inaan dadkeeda iyo dalkeedaba ay barasho gaar ahaaneed ka wasiir ahaan. Marka horeba xildhibaanadeena ay ahayd oo noo joogtay federaalka, laakiin haddana maanta iyadoo wasiir iyo xildhibaan ah ayna soo booqatay, waan kusoo dhaweyneynaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Xaniifo Maxamed Ibraahim Xabsade, ayaa ka warbixisay ujeedadeeda ugu weyn ay ugu soo gaartay magaalada Baydhabo, iyadoona ay sheegtay inay kulamo la qaadan doonto qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, islamarkaasna ay kala hadli doonto ka qayb qaadashada haweenka iyo siyaasadda dalka.
Oktoobar safar booqasho Baydhabo xildhibaano federaal. Markii inka horeysay aan gobolka safaro intii lii magacaabo kabacdi, may eedanka mahadnagay wasiirada haweenka Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha haweenka gobolka, kan degmada, dhammaan haweenkii oo haweenka ku qayb soo dhaweynta geedka, maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantiin runtii eedan ka mahadsantiin sida sharafta laysan ay ka dhawaateen magaaladii titay oo Baydhabo martanka hayna oo ee meel eraay hooyigii imidana ku koray oo deegaankii ka eh. Runtii safar shaqo oo nay dhowr beri ee magaalada ka koyni. Insha Allahna meesha soo doona haddii la argay ka bilaabo doono safarkaas shaqo ka aadan ololeynta kuraasta gabdho, maadaama wadanka usugali meel eraa xilo doorasho. Halbeegan ka horeeya xukuumadda aan ku tirsana mudane Maxamed Xuseen Rooblene in la xaqiijiyo kuraasta gabdho. Marka insha Allah dhowr beri roogi doono, meel kulma doon dhammaan bulshada qeybaha kala duwan, haweenka, dhalinyarada, ulmaawdiinka, odayaasha dhaqanka, maamulka insha Allah. Iyada runtii mahadsantii dhalinyarada, haweenka, dhammaan intii soo dhaweynta ka qayb gali oo iyadan qurux badan. Runtii iyada in farxad geliyay markaan argay intuun bulsho oo habati. Dhammaantiin ka mahadsantiin. Si gaar ah meen kama hadlayo wasiiradda haweenka iyo haweenka gobolka iyo degmada.
Kaasin Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.